Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotay, ku soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudioga dhexe ee telefishinka qaranku uu ku leeyay caasimadda Hargeysa. Waxaana warkan idinla socodsiin doonaa, haddii Allaha awoodda la oggolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadayada warkan ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo xafiiskiisa ku qaabilay safiiro iyo diblomaasiyiin ka socda dalalka qaaradda Yurub oo socdaal shaqo ku yimi dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon waxa uu kormeeray taliska ciidamada debdemiska ee caasimadda Hargeysa. Wasiirka caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye waxa uu xilkii u kala wareejiyey isuduwihii hore wasaaradda caafimaadka gobolka Gabiiley iyo isuduwaha cusub ee dhowaan loo soo caleemo saaray xilka isuduwanimo ee gobolkaas. Wasiirka beeraha Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaas ayaa ka xog warramay shir ay la yeesheen madax sare oo ka tirsan hay-adda FAO iyo deeq baabuura oo ay ka guddoomeen hay-addaas. Daawadayaal, kuwaas waa qodobadayada warkan ugu doorka roon. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsanba waxaad kula socon doontaan warkaygan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ay hogaaminayso safiirka dalalka Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan Midowda Yurub, sida uu warka noogu diyaariyey waryahayga Axmed Saki Daahir Xasan.
Kulankan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu kula yeeshay xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somaliland wafdigan ballaaran ee hogaaminaysay safiirka Midowda Yurub u qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya, kuna wehelinayaan wakiilada ama danjirayaasha u qaabilsan wadamada Denmark, Britain, Finland, Netherland iyo Faransiiska, ayaa muddadii uu socday waxaa lagaga wada hadlay doorashada madaxtooyada Somaliland ay la filaya inay dalka ka qabsoonto 13-ka bisha Nofembar ee soo socota. Shirkaas ay wada qaateen madaxweynaha Somaliland iyo safiiradaasi oo albaabadu u xidhnaayeen, warbaahintuna ay dibadda ka joogeen, ayaa muddadii uu socday waxaa diiradda lagu saaray oo lagaga wada hadlay sidii ay dalkan uga qabsoomi lahayd doorasho xor iyo xalaala oo dimuquraadiya, islamarkaana u noqon lahayd mid u dhacda hab nabadgelyo, una aqbali lahaayeen dhinacyada ku tartamaya natiijada ka soo baxda doorashadaasi madaxtooyada. Markii laga soo baxay kulankaasi ayaa waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, safiirka Midowda Yurub iyo safiirka waddanka Denmark u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Doctor Sacad Cali Shire. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland oo hadalka ka horreeyey ayaa waxa uu sharaxay ujeeddada ay u yimaadeen wafdigaasi.
Waxaa ugu weyne runtii ay ugu yimaadeen madaxweynaha ee laga wada hadlay waxay ahayd doorashada, sidii loo sugi lahaa doorasho xor oo xalaala oo nabada. Waxaa laysla gartay inay ahmiyad, inay muhiim tahay in cid waliba ay u hoggaansanaato nidaamka iyo anshaxa doorashooyinka, xisbiga iyo maxaan idhahdaa iyo taageerayaashuba. Runtii inaynu sanadkan aynu sidii horeba aynu usoo marray aynu maxaan idhahdaa ku guulaysano doorasho xor oo xalaalii wax weyn bay maxaan idhahdaa iyo magac weyn bay u keenaysaa dalka Somaliland. Cidda loo baahan yahay arrinkaa inay ka hawl gasho oo iyada laftigooda door ku leh waxa weeye saxaafadda. Saxaafadda laftigeeda waxaa looga baahan yahay inay doorkay ku leedahay ay ka qaadato, ilaaliso nidaamka iyo anshaxa saxaafadda laftigeeda. Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonnahay, insha Allah biidni Illaahi alkariim, in muddo badan baynu soo soconay, wax badan baynu ka soo gudubnay, inta yaree noo hadhay inuu kaga gudbi doono nidaam iyo maxaa iyo nabad iyo wanaag iyo wada shaqayn.
Safiirka EU-da ama Midowda Yurub oo iyaduna madashaasi ka hadashay ayaa waxa ay sheegtay inay dalka u yimaadeen sida ay kaalintooda uga qaadan lahaayeen, fariin fiicanna oo dhiirigelineed ugu diri lahaayeen shacabka Somaliland ee u diyaar garoobaya doorashada madaxtooyada. Waxaanay hambalyo u dirtay oo ay rajo fiican ka muujisay habkii iyo hanaankii ay Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland ay u soo gabagabeeyeen qaadashadii kaadharkii codbixinta. Iyadoo ka hadlaysa arrintaasina waxa ay tidhi:
Come here today to express our continued commitment to the people of Somaliland. We've had an excellent meeting with President Silanyo, and the message is extremely positive given the state of the preparations of the elections. We're very pleased that a lot of progress has been achieved by the National Electoral Commission.
Safiirka Midowda Yurub waxaa kaloo ay sheegtay sida ay muhiimka u tahay in si weyn looga wada qayb qaato, islamarkaana la ilaaliyo maalinta doorashada ammaanka guud ee dalka. Waxaana ay tilmaantay in loo baahan yahay in si wada jira oo siman oo dimuqraadiya looga wada qayb qaata doorashadaasi. Waxaana xisbiyada qaranka Somaliland ay ku boorisay qaabka ay u wadaan ilaa imika sidii ay doorashadu dalka uga qabsoomi lahayd. Safiirku mar ay ka hadlaysay aragtida bulshada caalamka ayaa waxa ay sheegtay in isha ay ku hayaan habka iyo hanaanka la filaya inay doorashadaasi u qabsoonto. Gabagabadii ayaa iyaduna waxaa halkaasi ka hadashay safiirka Denmark u qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya.
Democratic process in Somaliland is moving back on track.
Waxaa iyaduna tallaabo horumar loo qaaday ay ku tilmaantay qaabka ay ilaa iminka u socoto doorashadu, waxaana ay ku dhiirigelisay ka qaybgalayaasha inay doorashadaasi ay u dhacdo si dimuqraadiya.
And we look forward also to the next steps as
Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, waxa uu kormeer shaqo ku tegey xarunta taliska ciidamada debdemiska ee caasimadda Hargeysa. Waryahayga Maxamed Shiciir Ow Axmed ayaa warkan ka diyaariyey kormeerka wasiirka ee taliskaas.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa maanta booqday xarunta taliska ciidanka dabdemiska Somaliland ee caasimadda Hargeysa. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, markii uu soo gaadhay xarunta taliska ciidanka dabdemiska Somaliland ee magaalada Hargeysa, waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey taliyaha ciidanka dabdemiska qaranka Somaliland, sarreeye guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, oo ay weheliyaan taliya ku-xigeenka ciidanka dabdemiska Somaliland, Cabdixamiid Faarax Iidle, iyo agaasimaha fulinta ee ciidanka dabdemiska Somaliland, Cabdulqaadir Cumar Xaashi, iyo hogaanka tababarada ciidanka dabdemiska, Khayra Gooxa Bokor. Waxaana ugu horreyn wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka dabdemiska qaranka Somaliland. Taliyaha ciidanka dabdamiska qaranka Somaliland, sarreeye guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, oo uu horreyn halkaasi ka hadlay, ayaa wasiirka uga mahadnaqay booqashada ku yimid xarunta ciidanka dabdamiska Somaliland ee magaalada Hargeysa.
Daakhiliga uuna soo siyaartay si uu cutubyada ciidanka dabdamiska qaranka uu sii arko. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadinaynaa imaantiga oo noo yimid wasiir ciidanka dabdamiska qaranka een 30-kani ku bilownay. Waa adiga arkay intay mareen maanta, intii Hargeysa oo xeradana iyo Ibraahim Koodbuur iyo Maxamuud Haybe, saddexa kooxood ayay yihiin. Waxaana la jooga ciidankii Wajaale iyo ciidankii Burco iyo ciidan cusub oo iminka aan gobolladeygana u diri doonno.
Marka wasiir, waan kuu soo dhaweynaynaa, kusoo dhowow.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa halkaasi ciidanka dabdamiska qaranka Somaliland uga jeediyey hadalla iskugu jira dhiirigelin iyo mahadnaq.
Warbixintiinaan hayay mar walba oo madaxda ay imaanaysay oo ila socodsiinaysay halkaa maraysaan. Aad baanu kalsooni ugu qabnay inaad sidii loo baahnaa u tababaranaysaan oo hawshiina u socoto. Saakana waa idinka muuqataa oo waan arkaa rag jabsan oo hawshaa ay u tababaranayaan, aad mooddo inay diyaar u yihiin baa iga keen muuqata.
Intaasi kadib wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon waxa uu soo kormeeray xafiisyada iyo qaybaha kala duwan ee ciidanka dabdamiska qaranka Somaliland ee caasimadda Hargeysa. Maxamed Siciirow Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wasiirka caafimaadka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye waxa uu xilkii u kala wareejiyey isduwihii hore ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Gabiiley iyo isduwaha cusub ee dhowaan xilkaa loo soo magacaabay. Nimcaan Dheeg Ibraahin ayaa warka nooga soo diray magaalada Gabiiley.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Xagla Toosiye iyo wasiirka warshadaha, maayarka magaalada Gabiley ayaa si wada jira maanta xilka ugu kala wareejiyey iskuduwihii hore wasaaradda caafimaadka gobolka iyo iskuduwaha cusub ee wasaaradda loo soo magacaabay. Munaasabad lagu qabtay xarunta isbitaalka guud ee magaaladaasi Gabiley, waxaana halkaasi ugu horeynba ka hadlay xubno ka mid oqaashii waxgaradka gobolka Gabiley, maayarka degmada Gabiley Amiin Cumar Cabdi iyo sidoo kale wasiirka warshadaha, oo dhammaantoodba wasiirka caafimaadka uga mahadnaqay.
Anigoo ku hadlaya malay cududii shaqaalaha oo ah human resourceka halka gobolka, saacadda wasiir, gobolku waa gobol ballaaran sidaad warbixinta ku hayso, dadkiisuna ay curfan yihiin oo waxa weeyaan ay isdul saaran yihiin. Markaan caafimaadka aad iyo aad baa looga wax qabtay, dowladdeenu jirtay aad bay wax uga qabatay.
Xilkan oo aada u culus, waxaan dhammaan xildhibaanada iyo golaha deegaanka iyo mas-uuliyiinta gobolka ka codsanaya inay si fiican la shaqeeyaan, Ilaahayna igu asturo. Waxaan kaloo mahadnaqayaa isuduwihii hore, inkastuuna maanta joogin, caafimaadka oo caafimaadka heerka soo gaadhsiiyey. Anna insha Allah waxaan rajeynayaa inaan halkaa kasii wado intii awoodeyda ah.
Sidaa la sheegay, kulley waxaynu joognaa xaflad aad u qiimo badan oo aan sii sugatiino isduwii hore, ka cusubna aan soo dhaweynayno. Waana nidaamka dowladnimo runtii in isbeddel maamul yimaado, oo taasina waxay keenaysaa dee dardar iyo dadaal iyo dhiiranaan.
U joogna waa xaflad xil wareejin. Xafladda xil wareejintana waxa weeye mas-uulkii hore caafimaadka, mas-uulkii hore caafimaadka Doctor Jimcaalo aynu sii sagootiyano iyo Doctor Askar isuduwaa cusub aynu soo dhaweynano. Ilaahay baynu u weydiinaynaa inuu runtii miisaanka xasanaadka ugu daro. Doctor Askarna waynu soo dhaweynaynaa, waynu u duceynaynaa, Ilaahayna ha ku asturo mas-uuliyaddaa loo dhiibay.
Jimcaale oo runtii muddadii uu joogay gobolka Gabiley isuduwaha ka ahaa wax badan oo la taaban karo runtii aan aaminsanahay inuu ka qabtay. Duwaha cusub Doctor Askar waxaanu kusoo dhaweynaynaa isagana sidaa maayarku sheegay gacmo furan oo leena Ilaahay xilka ha kugu asturo. Dardaarankaa laguu soo jeediyey uun sideeda insha Allah u qaado. Leeyahay horta inaad ogtihiin mooyaane, Saleebaan wasiirku waa nin reer Gabiley oo Wajaaliyo Geedbalaariya buu kusoo koray markii uu yaraa. Markaa waxqabadka guud ahaan uu dalka ka qabtay ee dhinaca caafimaadka ah way ka duwan tahay intii maaragtay wasaaradda caafimaadka Somaliland ee bilowgeedii ilaa maanta isagu joogay.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Xagla Toosiyo hadal kooban halkaasi ka jeediyey.
Isduwaha cusub waa soo dhaweynayaa. Sidaa mas-uuliyiintii ugu horreysay ugu duceysay baan ugu ducaynayaa in Ilaahay xilkan ku asturo. Gobolkan waa gobol, sida la sheegay, xagga caafimaadka wax badan laga qabtay. Waa gobol wax badan qabyo ka yihiin, hawl badan baa kuu taalla. Aada iyo aada u dadaal insha Allah, dadaal badan baa laga rabaa. Nin xil qaaday eed qaad. Dhinaca guddida caafimaadka waxaan jeclay inay shaqayso. Guddida caafimaadka waxaan u samaynay in ay u adeegaan cusbitaallada iyo xarumaha caafimaadka ee faraha badan leh. Annagu waanu tijaabsannahay, waana aragtay waxqabadkayaga, soo maaha?
Qofku markuu wax waxaan qabto waxaa la yidhahdaa war sii wad. Marka wax badan baanu qabanoo wanaagsane xisbigii Kulmiyana.
Iyadoo sidoo kalena halkaasi ay mas-uuliyiintu maantaba xadhigga ka jareen xarunta xanaanada dhallaanka iyo hooyada oo laga furay magaaladaasi Gabiley, qol emergency-ga loogu talagalay isbitaalka guud ee magaaladaasi iyo mashaariic kale.
Farxad bay noo tahay inaad xadhigga ka jarto adigoo dhagax dhigayna. Maalintii waynu xasuusanaa, adiga iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda aynu dhagax dhignay. Maantana inaad xadhigga ka jarto, runtii Ilaahay baynu subxaana watacaala uga mahad celinaynaa inagu simay hooyada iyo dhallaanku in xanaanadaasi runtii loo kordhiyo, xanaano labaad loo sameeyo.
Waad ku mahadsan tahay, wasiir, xadhig aad nooga jartay xanaanadan. Baahi badan baa loo qabay. Markii hore Gibili xanaano keliyay lahayd, iminkana xanaanadan kale culays badan bay ka qaaday xanaanada kale, hooyooyin fara badan.
Gibile waxay leedahay hal xanaano ama hal MCH. Halkan in badan bay u jirtaa. Dadka halkan joogaa aad bay ugu dhibnaayeen. Maanta baahidaa waynu daboolay oo xarun cusub, MCH cusub ayaa halkan ka hirgalay oo shaqeeya hadda.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.
Wasiirka beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu weheliyey agaasimaha guud ee wasaaraddaas ayaa ka xog warramay shir ay la yeesheen madaxda sare ee hay-adda FAO iyo deeq baabuura oo ay hay-adda ka guddoomeen. Cabdiraxmaan Muuse Cumar waa kan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland ayaa sheegay in saraakiisha hay-adda FAO ay wada yeesheen shir ku saabsan dardargelinta wada shaqaynta ka dhexaysa labada dhinac, waxaana uu tilmaamay in hay-adda FAO ay uga mahad celinayaan sida ay ula shaqaysay wasaaradda beeraha Somaliland.
Mashaariicaha beeraha, tababarka muxuu ahaa qolyaha ka shaqeeya muxuu ahaa mashaariicaha sida irrigationka iyo mataqaana arrimaha loo sameeyo socda iyo hawlihii kale wasaaradda lala qabanayey, la dagaalanka muxuu ahaa ayaxa oo isna qayb ka ahaa safaradii aan ku tegey Etoobiya iyo mataqaan Kenya. Guud ahaan taasay ahayd wada shaqaynta wasaaradda iyo mataqaanaa FAO, sida arrimaha loo dardargelinayo, halkay wax marayaan, siday wax u socdaan. Si fiican baanay ahayd runtii. Hay'adda FAO waxaan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan wasaaradda beeraha ay ula shaqayso mar walba iyo guud ahaan qaranka Somaliland.
Maxamed Jaamac oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in farxad weyn ay u tahay FAO ahaan in shirkan layskugu yimaado layskugu mahad celinayo ee ku saabsan horumarinta dhinaca beeraha, waxaana uu sheegay in hal baabuur ah oo pick-up ah ay ku wareejinayaan wasaaradda beeraha Somaliland si howlahooda ay ugu qabsadaan.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan qayb ka nahay wasaaradda barnaamijka horumarinta ee wasaaradda, dhinac walba ha noqoto badbaadada dhirta, wax soo saarkoo kor loo qaado, tababarada la siinayo. Waxaan ka wadnaa mashaariic badan ayaan ka wadnaa gobollada. Markii koowaadna maaha imika ee barnaamijkan oo kale isugu nimaadno, laakiin halkan howlaha badan ee la qabanayo waxaa ka mid ah hal baabuura maanta la wareejin doono haddii Ilaahay yidhaa, oo cusub aan ugu talagalnay dadaalka fara badan ee.
Dhinaca kalena, madaxa xafiiska beeraha ee hay-adda FAO ayaa ka waramay wada shaqaynta wasaaradda beeraha iyo hay-adda FAO u dhaxaysa iyo faa'iidada ay u leedahay beeraleyda.
This is probably it's not a big occasion, but it's a moment to reiterate the importance of the collaboration that there is between the Ministry of Agriculture and FAO.
Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, mudane Maxamed Awdaahir, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo madaxa xafiiska beeraha ee FAO, waxaana uu sheegay in ay ka guddoomayaan hal gaadhi oo hay-adda USAID ee Maraykanku ay wasaaradda beeraha Somaliland ugu deeqday, waxaana uu ku dheeraday mashaariicda hay-adda FAO ay ka caawiso wasaaradda beeraha Somaliland, kuwaasi oo qaarkood ay dhammaystiran yihiin sida uu sheegay.
Waxaa ka mid a mashaariicda ay nagala shaqeeyaan mashruuca la yidhaaho Somaseed oo midhaha ku saabsan, sidii midho wanaagsan oo taya leh dalka loogu heli lahaa. Marka intaan carabka ku dhuftay iyo ina badan oo kale oy masalan ka mid yihiin in halkan uu ka socdo wasaaradda gudaheega dhismo loogu talagalay shaybaadh, kaasoo lagu eegi doono ciidda iyo biyaha iyo dulanka beeraha lagaga shaqayn doono. Mashaariicdoodu aad bay fara badan tahay. Waa hay-adaha nala shaqeeya kuwa ugu waaweyn ayay ka mid tahay FAO. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinaynaa.
Wasiirka duulistii hawada Jamhuuriyadda Somaliland Farxaan Aadan Haybe ayaa socdaal shaqo ugu ambabaxay dalka aynu jaarka nahay ee Etoobiya, socdaalkiisaasoo daaranaa arrimaha hawada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waryahayaga Xasan Maxamed Muuse ayaa warka noo diyaariyey.
Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Mudane Farxaan Aadan Haybe ayaa sharaxay ujeedada safarka ugu ambabaxay dalkaasi Itoobiya ee aynu jaarka nahay.
Waxaan u ambabaxayaa aniga iyo wafdi ka tirsan xubno saraakiil wasaaradda oo ka tirsan wasaaradda dalka Etoobiya, magaalada Addis Ababa, halkaasoo kulan bilow ah aanu ku yeelanayno ambaqaadka howlihii maamulka hawada ee ka dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya oo heer wasiira biidni illaahi tacaala. Waa ogtihiinoo muddo dheer bay hawshaasi soo jiitamaysay, marxalado badan bay soo martay, shirar baa jiray oo hore loo soo qabtay, shirarkii u dambeeyey Nairobi baa jiray. Markaa kanna kiibuu qayb ka yahay. Waxaananu rajaynayaa biidni illaahi tacaala aasaaska iyo ujeeddada udubdhexaadka oo ahi waxa weeye sidii loo heli lahaa xal suurtogeliya in hawada Somaliland iyo Soomaaliya ay noqoto mid Soomaalida gacanteeda kusoo noqota oo ay wada maamulan karayaan muddo dheer iyadoo ka maqnayd. Haddii ay suurto gasho in wada hadalladaasi ay safgarad ku dhammaadaan, haddii kalena waxa weeye dee dowlad waliba go'aan qaadashadeeda iyo xalkeeda bay ku soconaysaa. Taas baan idinku yeedhay insha Allah. Waxaanu rajaynaynaa, anagu rajo badan baanu ku qabnaa runtii, waananu soo dhawaynaynaa. Wixii ka soo baxana soo noqodkayga waa laydiin sheegi doonaa. Annaga ajandahayaga iyo qorshahayagu waa noo cad yahay. Horena shirkii Nairobi waxaa la isla eegay qodobo ayaa la isla eegay. Waxaa la eegayay suurtagalnimada in horta towerska qalabka lagu hago hawada ama diyaaradaha lagu maamulaa uu noqdo sida ay u suurtogelaysa ee looga samaynayo Hargeysa iyo Muqdisho. Kolley mashruuca kala wareegga ee kaawana wuu ku jiray marka horeba in la qalabeeyo madaarada o dhan, maaha Somaliland iyo Muqdisho oo keliya, laakiin Puntland oo ah madaarka Garoowe uu ku jiray isaguna. Haddiise ay noqoto in cid kale gacanta loo geliyo, waxay noqonaysaa hawl ka madax bannaan, waayo ilaa hadda waxaad ogaataa marka hore resolution Qaramada Midoobey baa lagu wareejiyey hawada oo ay kaawo mandate-ka siiyey. Ilaa hadda resolution lagu celiyey Qaramada Midoobay oo la leeyahay hawadii Soomaali baa qaadanaysa ma jirto. Waxaanay ka iman karaysaa inaynu inagu isku afgaranno oo UN-tu sidaa dabeedna aynu u gudbino ku aqbalno. Marka annagu waxaan u tagayna waxa weeye doonista Jamhuuriyadda Somaliland iyo wixii danteeda ah, taasu baanu ka warrami karaynaa. Wixii kale ee taa marka la waayo yimaada marxaladeeda dee salaad walba waqtigeeda la.
Geesta kalena ah wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland ayaa warbaahintu waxa ay wax ka weydiisay wararka sheegaya in dalka Turkiga lagu wareejinayo madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, waxaanu arrintaasi kaga jawaabay sida tan.
Marka waxaanu isla eegaynay keliya in aanu ku dhowaanno sidii aanu farsamo ahaan ay u suurtogelisay in terminaal loo dhiso. Ma aha madaarka in la wareejinayo, waxa weeye terminaal, maadaama terminaalka imika inoo dhisan uu kooban yahay, yar yahay, capacitigiisu aanu qaadi karayn diyaaradaha imika yimi passengerka maraya, cidhiidhi kani yahay, inaanu annagu ku dadaaloon u sacyino. Siyaasadda xisbiga Kulmiye ee 5ta sane soo socdana way ku jirtaa terminaal cusub in loo sameeyo madaarka Hargeysa. Tii bilow bay u tahay, hadday wada hadallada tahay iyo hadday terminaal cusub in la sameeyo tahay, labaduba waxay qayb ka yihiin siyaasadda xisbiga iyo xukuumaddaba. Marka inaanu sii amba qaadno, onu sii ibabixino, onu bilownaa macnaheedu maaha waanu dhammaystirayna, lakiin hadday noo suurto gasho waanu dhammaystiraynaa. Hadday noo suurto geli waxaan rajaynaynaa haddii aanu ku guulaysano oo xisbigu guulaysto oo musharaxa iminka ee xisbigu Mudane Muuse Biixi Cabdi xukunka ku guulaysto, inay noqonayso wax halka ka sii ambaqaado isaga iyo xukuumaddiisu biidni illahi tacaala.
Dallad ay ku midoobeen ururada dhismayaasha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayay ku shaaciyeen in codkoodii iyo cududoodiiba ay ku taageerayaan xisbulxaakimka Kulmiye, kadib markii madal lagu qabtay xarunta barkulanka taageerayaasha xisbiga Kulmiye ay dalladaasi kaga dhawaaqday taageerada xisbinimo ee ay u hibeeyeen xisbulxaakimka Kulmiye. Madashan ay iskaashatada ku midoobay ururka xirfadlayaasha dhismaha ee caasimadda Hargeysa ee Tisqaad ay ku muujinayeen inay codkoodii iyo cududoodiiba ku biirinayaan xisbiga Kulmiye si uu talada qaranka ugu guulaysto. Madashanina waxa ay kulmisay siyaasiyiin, aqoon-yahan, xirfadlayaal iyo khubaro ku xeel dheer horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Xubno ku hadlayay magaca dalladda ay ku midoobeen ururada dhismaha Tisqaad ayaa si cilmiyeysan u iftiimiyey in damacooda uu ku saabsan yahay in qaranka Somaliland uu horumaro, Taana ay ka dhex arkeen xisbiga Kulmiye ee qaranka Somaliland soo hogaaminayay 7dii sannadood ee u dambeysay.
Aduu almuhimka can weyn farsamada gacanta xisbiga Kulmiya horumar ballaaran ka geysto, innaguna aynu isu garab taagno bulsho ahaan ayaynu ku taageeraynaa xisbigan, sababtoo ah waxaynu garanaynaa xisbiga UCID haddaynu matalan imiga dib u eegno oo aynu axsaabtii kala qaadno, mar baynu barnaamijkiisii hore eegno, wuxuu yidhi diintan dalka ku xukumaya, haddana markii dambe New UCID buu inoola baxay, maantana dhaawacii isagoo sita waxaynu dee ugu tegi mooyaan. Wadanina Xirsi oo shalay uu caayuuna lahaa dalkiibuu cunun buu yidhi, haddana waa hogaamiyey markuu ka baxay meesha. Marka xataa ilaa imika waxaynu akhrisanno ma laha. Saa darteed innakoo ka dhex aragnay barnaamijkii ururka Kulmiye qaybtiisii ku taxalluqday farsamada gacanta oo danteenna lafdhabar iyo arrin muhiima u noqotay, inaynu inakuna ku sii kordhino wixii godololo shaqadeedu ay leedahay shaqadeennu, xisbigeena cilaaqaad intii hore ka dhow la yeelano, codkeennana siino, insha Allah Muuse Biixi aynu taageero oo soo saaro.
Waxaa laynooga baahan yahay yar iyo weyn meel kasta aynu joogno inaannu dhexda u xidhanno siduu xisbalxaakimka oo labada musharaxee waaweyn Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici ay u guulaysan lahayn door to door u garaaci lahayn albaabada aynu u garaaci lahayn 40-kaa cisho ee inoo hadhay. Waxaa laynaga doonayaa tabliiqiyiin inaynu noqonno, taa inaynu ka dhabaynaa laynooga baahan yahay, oynu weerarka qaadno. Markaynu weerarka qaadnana goolka aynu shabaga ku goyno, hadda ku goyno wey. Waxaa kaloo laynooga baahan yahay difaac baa laynooga baahan yahay. Difaacu waa maxay? Xusbulxaakamku halku taageerada uu ka haysto inaannu dadkeenna difaacayno, uu nin kastaba gurigiisa ka warhayo, uu kajaarka ka warhayo, oynu dadkaa inoo codaynaya inaannu difaacannaa laynooga baahan yahay, oynu difaacayaal noqonno. Haddaynu dhaliyaal dhammaantood noqonno, goolkaa laynoo soo weydaarinayaa. Markaa goolkiina adkaysta oo xajista ayaan ku soo gebagabaynayaa.
Markii aanu aragnay buuggiisa ee uu soo baxay ee aanu akhrisanay ee aanu intii badan kasii showraynay saanu cuduudayda codkayga meel u geyn lahayn ee aanu la sugaynay saddex xisbi, waxa noo soo horreeyey xisbigii Kulmiye oona yidhi aanu durba daawaa ka qaaday iga qabta. Markii aanu ka qabannay ee aanu eegnay ee aanu buuggii rorognay, waxaa nooga soo baxay inaan shaqaalahayaga baahidiisa ay kafayn karto xisbiga Kulmiye. Mujaahid Muuse Biixi Cabdi wuxuu inoo ballan qaaday oo inoo sheego buuggiisa ku cad inuu samayn doono xirfaddeenna oo ka koowa inay noqon doonto tagu tayada wanaagsan leh.
Dhalinyaro iyo odayaal qurba jooga oo goobtaa ka hadlay ayaa xirfadlayaasha ku soo dhoweeyey madasha barkulanka taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo caasimadda Hargeysa dhacda.
Kulmiya waa kulankeenna, waa ka ah baxaya ee karuur caana dhamayno, kaftan aynu wadaagno, weliba koob madaxweyne aan korkeenna dul joogno.
Aad bay sharaf noogu tahay inaad caawa xaflad xagan ku qabsataan. Guud ahaan madaxda xisbiga ee xafladda kasoo qayb gashay iyo taageerayaasha dalladda Tisqaadba waxaan leenahay ku soo dhowaada.
Warma mujaahidkaa kugula mise ninkaa Finland kaaga yimi shalayna Moosko joogay ee rajiinka la shaqaynayey ee kugu soo saxeexayay diyaaradihii Berbere Hargeysa rushaynayey intay madaarkooda ka kacaan? Labadaasaan garsoore u ahay caawa oo codkayga iyo codka cayladayduba 51 qof oo gurigayga iyo aan waalid u wada ahay oo kaadhka qaatoo isdiiwaan geliyey oo aan diga rogasho iyo dildillaankan iyo halkan aan u cararay iyo midna lahayn oo aan doonayn in xaflad loo dhigoo lasoo dhoweeyo oo muqtadiyan Kulmiye u ah ayaan dabada ka wadaa ku heesayaa oon qabiilo aanan ka keenine reerkayga gurigayga ka keenay.
Maxamuud Warsame Jaamac, wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga ee maalgashiga Somaliland, ayaa xirfadlayaasha dalladan ku midoobay uga mahadnaqay sida ay xisbiga Kulmiye cudud, cod iyo caqliba ugu soo kordhiyeen.
Waa nimanka aynu ku aaminay inay waxaa udaara sukeen dul saaraan. Sidaas maskaxdooda ay miisaanka u leedahay ayaa codkooda iyo cududooduna ay miisaan ugu yeelanaysaa xisbiga midnimada iyo horumarka ee Kulmiye. Waan u hambalyaynayaa, waanaan soo dhowaynayaa. Waxaan ku bogaadinayaa garashada ay garteen inay xisbiga horumarka iyo midnimada ku soo biiraan. Waxaan ugu hambalyaynayaa inay akhriyeen oo ay eegeen barnaamijkii uu xisbiga Kulmiye ayaantii dhowad soo bandhigay oo ay ka arkeen in aan la ilaawin ee xisbiga Kulmiye iyaga xasuusan yahay, isla markaana xirfadda iyo dhismayaasha iyo horumarka adeegga xisbiga Kulmiye mid hilmaansan aanu ahayn. Kabacdina waxay go'aansan inay xisbiga ku soo biiraan. Waxaan halkan idinka sheegayaa Mudaxileedkii hore xisbiga Kulmiye ee madaxweyne Axmed Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Saylici buuggoodii ay soo bandhigeen ballanqaadkiisii way ka dhabeeyeen. Muddadii 7da sanno ay qarankan hogaaminayeenna way soo gebagabeeyeen ballanqaadkaasi dhammaantii wuxuu ahaa. Mar labaad waxaan idiin caddaynayaa mudaxileedka labaad ee xisbiga Kulmiye ee musharax madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici sidii kii hore ay u dhabeeyeen ayay kana ka dhabaynayaan.
Xisbiga Kulmiye waxaa wakhtiyadii ugu dambeeyey ku soo biirayey aqoon-yahan, siyaasiyiin, xirfadlayaal, muruqmaal, madax dhaqameed, haween, dhalinyaro, taas oo muujinaysa taageerada shacabka Somaliland ay u hayaan xisbulxaakimka Kulmiye oo lagu majeeranayo wax badan oo qaranka Somaliland uu ka qabtay intii uu hogaaminaysay xukuumadda xisbigan ku abtirsata. Siyaasi Ibraahim Xaaji Cabdi oo ka mida guddida ololaha doorashooyinka xisbiga Kulmiye u qaabilsan gobolka Saaxil ayaa socdaal shaqo ku gaadhay magaalo xeebeedda Berbera, iyadoo si ballaadhan ay u soo dhoweeyeen taageerayaasha xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye. Waryahayaga Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud oo nooga soo warrama gobolka Saaxil ayaa warkan Berbera nooga soo diray.
Siyaasigan oo saaka ururyadii hore soo gaadhay magaalada Berbera kadib markii uu ka soo kici timay caasimada Somaliland ee Hargeysa ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Xabaalo Tumaalo oo ilaa 30 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Berbera. Waxaana siyaasiga loo soo gelbiyey dhinaca xarunta gobolka Saaxil, iyadoo halkaasina ay berber socdeen gaadiid aad u tiro badan iyo kumanaan ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Berbera oo ay hormuud u ahaayeen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, agaasimayaal iyo sidoo kale taageerayaasha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaana loo soo gelbiyey siyaasigani oo isagu ka mida guddida kaambeynka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil Hotel Mansoor ee magaalada Berbera oo loogu talagalay inay halkaasi ka qabsoonto munaasabadu bulshada kula hadlo. Siyaasiga oo dhowaan ku biiray xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa maanta loo muujiyey taageeradii ugu cuslayd ee ay shacabka magaalada Berbera ay u hayeen. Waxaana halkaasi munaasabadda hadalla soo dhaweyna uga soo jeediyey siyaasi Ibraahim Xaaji Cabdi qaar ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, sida gudoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed.
Waxaan leeyahay saddex shay oo ay sameeyaan mucaaradku, saddexdaba wuu ka soo horjeedaa xisbiga Kulmiye. Wuxuu ka soo horjeedaa taageerayaal safaariya, wuxuu ka soo horjeedaa taageerayaal niqaaban, wuxuu ka soo horjeedaa taageerayaal aan ciddii ay taageerayeen aan la soconin. Soo sidaa ma aha?
Saaka farxad weyn bay noo tahay Ibraahim Xaaji Cabdi. Annagu reer Kanadaan isku ahayn, waa nin firfircoon, waa lambartankii aannu u baahnaynee ciyaartooga. Aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa, aad iyo aadna waannu la shaqayn doonnaa.
Waxaan leenahay Ibraahim, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Waxaanu rajaynaynaa inaad wax badan nagu soo biirin doonto.
Waxay muujinaysaa inuu gobolkii taageerada uu ka haysto lagana filayo ee waxa weeyaan iminka kaambeynkaa taagan uu Ibraahim dhaabadayn doono xisbiga inta u hadhay ee doorashadaa lagu kala guulaysanaya muuqata.
Waxaan leeyahay ku soo dhawow gobolkaaga Saaxil, ku soo dhawow degmadaada Berbera, ku soo dhawow xisbigaaga Kulmiye.
Waxaan leeyahay Xaaji Ibraahim, ku soo dhawow gacmo furan, qalbi furan. Waxaan aaminsanahay inaad cod iyo cudud ba ku soo kordhin doonto xisbiga. Waan soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Waa gobolkaagii, nawartii Saaxil, nawartii Saaxil. Saaxil way dhaqaaqday, way iftiintay, muggeedii iyo miisaankeedii baa yimid.
Maaha maanta nin Kulmiyena in lagu soo dhowaynaya maaha, waa raggii aasaasay Kulmiye, laakiinse waa oday xirmo naga mudan oo aan ku soo dhowayno gobolka Saaxil. Waa nimaanu tuunsannahay inuu wax nagu soo kordhinayo.
Ibraahim isu sheegi mayno. Ibraahim waa nin qaaliya, waa nin Kulmiye hore u ahaa, waa nin kambaynare annagaa soo wada shaqaynay. Waan hubaa dhinaciisa in aynu ku guulaysanayno.
Ibraahim in badan buu carakaawada orday, maanta laamigii dhabtahaa buu ku soo dhacay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa.
Codka gobolka la doonayo ee reer Saaxil ninka looga fadhiya Ibraahimna waa adiga.
Gobolka Saaxil siduu u dhan yahay waa xisbiga Kulmiye, taa shaki kuma jiro. Waxa kaliya inaga dhinnaa oo dhammaystirkeennu aynu sugaynay Waa kambaynarka weyn ee Ibraahim Xaaji Cabdi.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada, Maxamed Dhabeeyo, isaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadallo soo dhoweyna u soo jeediyey.
Maalintiiyo maanta way kala duwan tahay. Ilaa xalay baan joogay Berbera. Berberi maanta Dubay bay u egtaa. Waxaan isleeyahay cod weyn ayay xaq ugu leeyahay xisbiga Kulmiya inay ku siiyaan. Ta labaadna waxa weeye, musharaxa maanta xisbiga Kulmiye ka sharaxan waa Muuse Biixi Cabdi. Muusena abaal hore ayuu Saaxil ku lahaa. Waxaan isleeyahay gobolka Saaxil cod weyn ayuu ka heli doonaa xisbiga Kulmiye, waanaanu ku xisaabtamaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa runtii dadka soo dhoweeyey.
Soo dhowayntaasi waxay dhammaystirmaysaa marka codku inoo raaco iyay dhammaystirmaysaa. Waxaan leeyahay war badan geli mayno. Way dhaadatay Berbera, way dhaadatay. Waxay ku dhaadatay midnimo Kulmiye iyo in codka la siiyo Kulmiye iyo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, inshaa Allahu tacaala. Xisbigaa Kulmiye ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu garwadeenka ka ahaa iyo dowladdiisu wax badan bay qabteen. Ilaahay runta caddeeya buu yidhi. Markaannu xusub mucaaridka ahayn waxbaannu sheegi jirnay, runtuse waxay taallaa suuqay taallaa. Waxaannu ballan qaadaynaa haddii Ilaahay guusha nagu sibo inaannu meel wal oo kasta xoqonayseeba aanu dhayno. Sidaasaan idinka wadaa musharaxii guddoomiyihii xisbiga Kulmiye iimaansada, codkana waa ina Kulmiye la siiyo.
Taliyo ku-xigeenka labaad ee ciidamada booliska Somaliland ayaa kormeer shaqo ku tegey gobolka Gabiley, isagoo booqday saldhigga dhexe ee magaalada Gabiiley. Nimcaan Dheeg Ibraahin ayaa warkan noo soo diray.
Taliya ku-xigeenka labaad ee ciidamada booliska Somaliland, Genaraal Daahir Cali, islamarkaasina ay la socdeen dhame Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen oo ka socday hogaanka kormeerka booliska Somaliland, ayaa kormeer ballaaran ku soo gaadhay gobolka Gabiley, gaar ahaana saldhigga dhexe magaaladaasi Gabiley. Waxayna kulamo la qaateen taliyaha qaybta gobolka oo uu warkacayo taliyaha qaybta booliiska gobolka Gabiley, gaashaanla dhexe Axmed Maxamed Guutaale, iyo weliba saraakiil ka tirsan ciidamada booliska.
Taliya, halkan waxaa ku diyaara ciidanka taliska qaybta saldhigga dhexe. Tiradoodu, tirada guud ee qaybtani waa 239 askari. Ku soo dhowow taliye, kormeerkaaga waanu ku qanacsannahay. Kormeerkana aad noogu timi qaybta booliska Gabiley, diyaar baanu u nahay kormeerkaaga.
Taliya ku-xigeenka labaad ee ciidamada booliska Somaliland, Daahir Cali, islamarkaasina ka warramay ujeedada kormeerkoogani.
Waxa uu ka mid yahay kormeerkii lagu samayn jiray ciidamada, laakiin iminka waxbaa weheliya ciidanka. Hawl weyn baa inagu soo fooday Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ah run ahaantii doorashada adag ee madaxtooyada oo de kulley loolan adag ahoo xisbiyaheenii qaranku ay ku tartamayaan. Marka ciidankana de waa ciidankii booliiska ee amnigii iyo xasiloonidii u xil saaraa. Iyadoo hawshaa ay nagu soo foodleeda awgeed ayaa ciidanka la diyaarinayaa meel kasta iyo gobol kastaba inta joogta loo diyaarinaya hawshaa iyadaa, si ay hawshaa ay si wanaagsan oo sharciga waafaqsan ay noogu dhacdo. Marka ciidankan saad arkaysaan waxa weeye wuxuu diyaar u yahay hawshaa bilaabanaysa hadda ee aan gallay ee doorashada ayuu ciidanku diyaar u yahay, iyada oo run ahaantii ay nagala qayb qaadan doonaan hawsha ciidamada kale ee Jamhuuriyadda Somaliland qalabka sida, oo dee wuu ballaaranaya dalku. Marka intii ciidanka booliiska uu gaari waayana iyaga ayaa naga gacay naga siinay dhammaan. Marka waxaan run ahaantii u sheegaynaa ummadda Somaliland, innagu halkan waxaan ku soo gaadhnay waa nabadgelyada Ilaahayna siiyey, innaguna aan dadaalno oo dadkeennuna aada ugu dadaaleen bulshada ilaalinteeda, oo ciidanku aad iyo aad ba ula shaqeeyaan dadku, oo waxa weeyaan wixii jira ee dhibaataaba dee askarigu intuu isha ku qabtaa waa in kooban, laakiin dadka ayaa ilaashaday, bulshada iyo Somaliland baa ilaashatay nabadgelyadeeda. Waxaana nimanka halkan uga jeedinayaa bulshada, gaar ahaan Gobolka Gabiley saldhiggii dhexaad aan joogno, waxaa weeye in gobol waliba de waa laysku faanayaa, ay ilaaliyaan amniga ciidanka, ay si fiican ula shaqeeyaan. Wixii carqalad keenayana ciidanka loo soo sheego, hadduu markaa ciidanku goobta joogin, si gacmaha laysku qabso, hawshaasi ay si fiican inoogu dhacdo.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.
Xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye ayaa magaalada Burco ku qaabilay taageerayaal tiro badan oo gobolka Togdheer ku abtirsada.
Xisbiga talada dalka iyo Kulmiye ayaa munaasabad soo dhoweyna u sameeyey taageerayaal miisaan culus loo ku soo biiray xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Munaasabadan oo ka qabsantay Hotel Nayi Burco ee magaalada Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, cuqaal, salaadiin, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horey waxaa munaasabadaasi ka hadlay xubno isugu jiray cuqaal, salaadiin, waxgarad, haween oo dhammaantoodba sheegay inay taageersan yihiin xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, iyagoo sidoo kalena dhaliilo u jeediyey xisbiga mucaaradka Wadani oo ay kasoo digan rogteen.
Cudud iyo codba la dhinac taagan yihiin. Ha dhegaysanina nimanka danaystayaasha, dana gaaray wadaan, dad shicib ma wadaan.
Shantaa beelood aan suldaanka u ahay waxay taageersan yihiin xusbiga talada haya. Waarma beentayda? Muuse daacado loo dadaalaya yaynu dooranay, idinkuna dadweyne ducadeen daldala.
Gudoomiyahayaga sharafta leh ahna musharaxa iyo musharax ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo Muuse Biixi Cabdi, hiil iyo hoo inaan la garab taagannahay oo aanay kaa raacin Cali Cabdisaayaq oo Cali uu beesha keligii ka baxay.
Inaynu Kulmiye nahay maa diidantihiin? Cududeenna iyo dhiiggeen iyo dhaqankeenaba inaynu siina maa diidantihiin?
Hore iyo dibba waxaanu ahayn Kulmiye, iminkana diyaar ula nahay naf iyo maalbo.
Waxaanu ku midaysnayn oo aanu ahayn xusbiga Kulmiye, iminkana aanu nahay.
Waxaannu cududayaga, xooggayaga, fakarkayaga aanu siinaynaa, horena aanu siinay, ahaana doonnaa xisbiga Kulmiye.
Beesha reer Sheekh Muuse, beesha Muuse Dheriye, beesha Madhibaan, beesha Birmaal, beesha Yibrood, waxaynu xoogga saaraynaa sidii aynu u soo saari lahayn guddoomiyaheenna Mujaahid Muuse Biixi.
Madaxweynuhu waxbuu noo qabtay, waxbuuna tusay, waana ku mahadsanyihin. Hadda waxaannu taageeraynaa oo codkayaga siinaynaa Muuse Biixi Cabdi.
Cuqahashoodii adahay ku ciyaaraysaa, inahanu ku dohoranana waxaanu nahay diyaar, inahadna hogahaminahaysanu wada hubnaa.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer Xasan Mataan, gudoomiyaha garabka dhalinyarada Bokor Carab Ileeye, xildhibaan Cabdirasaaq Qaar iyo siyaasi Khaliif Xinwaal oo halkaasi ka hadlaya dhammaantoodba soo dhoweeyey taageerayaasha kusoo biiray xisbiga muxaafidka Kulmiye.
Xisbiguna wuxuu idinla berber taagan yahay horumar iyo waxqabad iyo inuu wax kasta oo suuragal ah laydiin qaban doono.
Talada qaranka in beelahan laga qaybgeliyo ayaa barnaamijka xisbigu xusay oo xisbiga Kulmiye u diyaariyey. Xisbiga Kulmiye wuxuu beelahan u qorsheeyey in beelahan waxyaabaha sida gaarka ay u baahan yihiin waxaa ka mid ah xisbiguna ugu talagalay xagga waxbarashada iyo aqoonta in beelahan laga taageero oo laga horumariyo.
Xisbiga Kulmiye taageerada ha u muujiseen waa idinku hambalyaynaynaa. Xusbiga Kulmiye waa xusbi la wada leeyahay, waa xusbi dadka ka dhaxeeya, waa xusbiga midnimada iyo horumarka Somaliland.
Caawaad golaha ka muujiseen cududiinna iyo quwaddiinna. Gobolka Togdheerna waa la og yahay magaca iyo maamuuska aad ku leedihiin. Aad iyo aad ayaa gamco furan iyo qalbi furanba laydinku soo dhoweynaya.
Beelaha waa uga mahadnaqaynaa taageeradooda. Awalba xisbiga ka mid baad ahaydeen, iminkana ka mid baad tihiin. Awooddiinna aad muujiseen waa idinka mahadnaqaynaa, waa soo dhoweynaynaa.
Beelahan waa beelo qiimo iyo qaayo weyn ku leh dalka iyo Somalilandba oo miisaan culus leh. Meesha ama xisbiga ay raacaan ama xisbiga ay taageeraan waxay leeyihiin ishaaro gaara. Xisbiga ay taageeraanna wuu soo baxaa.
Xisbiga Kulmiye beelaha halkan fadhiya runtii wuxuu siiyey qiimihii iyo karaamadii iyo sharaftii ay qarankan ku lahaayeen muddaxileedkii xukuumadda Axmed Siilaanyo. Muddaxileedka soo socda mustaqbalkee Muuse Biixi Cabdina waxaannu idiin ballan qaadaynaa in la labalaabo oo la saddex laabo haddii Ilaahay ka dhigo.
Khaliil Barraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada.
Wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar socon doona muddo 2 maalmood ah U furtay qaar ka mid a howlwadeennada dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Xamse Cabdiqurbaani ayaa warkan diyaariyey.
Tababarkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland ayaa ku saabsanaa gorfaynta sidii kor loogu qaadi lahaa dakhliga caasimadda iyo daraasado gaar ah oo lagu ogaan karo ilaha dhaqan dhaqaale ee ay ka faa'iido caasimaddu. Waxaana tababarkaasi ay ka faa'iidaysanayeen xubno ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose furay wasiir ku-xigeenka maamulka gobolada iyo degmooyinka ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Mudane Jaamac Cabdilaahi Biin, waxaana uu ka waramay tababarkan faa'iidada u leeyahay shaqaalaha dowladda hoose.
Waxaa laydinka baahayay nimanka maanto iyo wasaaradda daakhiliga istiraatiijiyadii loo samayn lahaa Hargeysa, balaankii loo samayn lahaa, caafimaadkii loo samayn lahaa, daryeelkii dadkii loo samayn lahaa, qashin ururintii ugu habboonay iyo recyclingkii oo lagu dari lahaa ayaa laydinka baahanya. Waxaan soo dhaweynaynaa marka mar kasta waxaan soo dhaweynayna cid kasta oo caasimadda wax ku darsanaysa iyo dowladaha hoose ee dalka waan soo dhaweynaya. Waxaan maanta soo dhaweynayaa IGC oo ay maalgelinayso dowladda Ingiriiska.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Siciid Cabdilaahi Axmed Weyd oo ah isuduwaha tayadhiska Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose, Mukhtaar Maxamuud Jaamac Shaacuur oo ah isna agaasimaha maxadka tababarka shaqaalaha dowladda hoose ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, waxaana ay ka warameen tababarkan iyo ujeeddada loo qabtay.
Madax ku noosha shaqaale, shaqaalaha haddii aan la hagaajinayn, haddii aan bulshada lacag dib ugu noqonayn, cashuurta in la bixiyo lagu dhiiran maayo. Marka waxaa si dhinac socda in dowladda hoose laga caawiyo sidii ay dib habeen ugu samayn lahayd cashuurihii, oo ay dhinac socoto sidii ay dib habeen ugu samayn lahayd kharashkii baxayay, oo marka ay mudnaanta koowaad u siin lahayd biniaadmiga, dabeetana maxay tahay ilaha, maxay tahay ama adeegyada aasaasiga ah ee dowladda hoose bixiso. Marka dadku arkaan iyadoo wax la qabanayo, intii ay khuseysay ee cashuur laga doonayna cashuurta la rabay bixinaya.
Aad baan ugu faraxsannahay in ujeedooyinkayga qayb ka mida oo ah in capacity loo sameeyo dhammaan shaqaalaha dowladaha hoose ee dalka qaybtii ugu horreysay aan maanta bilowno, iyagoo ay naga caawinayaan IGC. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, ku-xigeenkiisa Cabdirasaaq Weyne iyo xogayaha iyo wasiirka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha oo iyagu shaqadan iska xilqaamay dhammaantood. In maanta oo maalintii ugu horreysay ee LGI ama Local Government Institute-ku uu join la sameeyo IGC oo ay direct gareeyaan London School of Economics iyo University of Oxford.
Geesta kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday hay-adda IGC, islamarkaana bixinayay tababarkan si ay uga faa'iidaystaan shaqaalaha dowladda hoose iyo sida loo tayeeyo koruqaadka ilaha dhaqan dhaqaale ee ku soo xarooda dowladaha hoose.
Madax dhaqameedka, aqoon-yahanka, haweenka iyo waxgaradka deegaanka degmada Nasiye ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uga mahadnaqay magacaabista degmada Nasiye ee gobolka Togdheer. Waryahayga Cabdirasaaq Faarax Cabdilaahi ayaa warka noo soo diray.
Degmada Nasiya ee gobolka Togdheer ayaa xilligani goob barwaaqo ah oo muuqaalkeeda duleedna yahay mid indhaqabat leh, iyadoo buuxisay shuruudihii degmanimo. Guud ahaanba calanka keliya ee ka babanayay Nasiye ayaa ahaa ka Jamhuuriyadda Somaliland iyo calanka labada midab ka kooban ee heestaanta waa xisbiga Kulmiye, kaasi oo ay ku sifeeyeen ujeedadooduna inay tahay inay ugu abaalgudayaan xisbiga talada dalka haya codka oo ay ugu hiilin doonaan wakhtiga doorashada. Maamulka deegaanka Nasiye, odayada, waxgaradka, duqaytida iyo haweenkuba waxay si isku mida ugu mahadnaqeen duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Cali Maxamed Xasan oo ay ku ammaaneen dadaalka iyo juhdiga uu geliyey in Nasiya noqoto degmo.
Waxaan kale oo halkan jeclay inaan mahad aada u weyn uga celiyo, mahad Ilaah kabacdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee noo soo ogolaaday inay noqoto tuuladani degmo. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay magacaagu ha jiro, Ilaahay ha ku hagaajiyo subxaanahu wa tacaala. Maayirkana waxaan leenahay Ilaahay ha kugu asturo xilkaaga.
Mahadnaq dowladda degmada ina siisay inaanu mahadnaqno iyo inaynu abaalgudnaba xusbiga Kulmiye. Awalba innagaan degmada haysan baynu codaynayna oo Kulmiyaynu hayn. Maantoo aynu degmo laynoo magacaabay waa inaynu ku abaalgudnaa inaynu cod siino un.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan kaloo aan u mahadnaqayaa dadka markaa iska soo xilqaamay ee uu ka mid yahay duqa magaalada Maxamed Muraad iyo wasiirada badan, cuqaasha badan.
War waxaan leeyahay reer Nasiyow, saasaynu ugu mahadnaqaynaa isagana oo Maxamed Muraad aynu ugu mahadnaqaynaa. Ilaa maalintuu qabtay maayarnimada intaba maalin keliya wuu inoo imanayey, inagamuu qoob qaadin. Wixii uu inaga doonayay oo uu inoo waday maantaynu midhihiisii helay. Midhaha ha la gurto.
Waxa weeye ficiladaa dheer ee ay u galeen halganka iyo maayirka Maxamed Muraad waa mahadmal ballaaran. Mahaddaa waxaanu ku filaynaa inakuna oo soo gunaanin kara, geel laynagama rabo, arina laynagama rabo, inaynu ku abaalgudno baa la rabaa. Abaalgudku waa maxay? Waa codka aynu siino Kulmiye. Waarsoo kuma taageersanin? Waanu ku taageersanahay Nasiyo haddaanu nahay.
Waxaanu annaguna abaalgud ka dhigaynaa, geel iyo adhitoona idin siin mayno. Abaalgud waxaanu ka dhigaynaa xisbigaa Kulmiye codka inaannu siino oo reerna siiyo codka siiyo oo xisbigaa Kulmiye wada yahay.
Halka waxaanu maanta ka caddaynaa nin kastaoo na maqlaya, shacabka halkaas soo tuban reer Nasiye mid midiga ku maqaniba waa isku far. Waxaan mahadnaqa kula jeednaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan leenahay madaxweyne, wixii aanu kaa doonay waanu kaa helay, wixii aanu ku ballan qaadnay maalintii halkaa Muuse Biixi loo yimi, wixii aanu ku ballan qaadnayna isku farku waan nahay, waa lanaga helayaa. Codkaasaanu ku abaal baxaynaa aad iyo aad. Nin kastoo degmadaa ka hawlgalay oo u horeeyo wasiirka iyo maayarku iyo kana, aad iyo aad baa lagu mahadnaqaynaa iyo ciddii soo tabantaabisayba. Dadweynaha reer Nasiye waxaan ka hoosanayna kuwa sognahay, ka maqan iyo ka Burco jooga iyo ka miyiga joogaaba, xisbiga Kulmiye sooma nihin.
Musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ee xisbiga Kulmiye, isagana waxaan halkan u marinaynaa hawada aan uga ballan qaadaynaa inaan uga sido dhallinyaradii degmada Nasiyo, culimaadiinteedii iyo askarteedii iyo uqaasheediiba cod buuxa. Waa soo caynkaa mu aha.
Waxaan u mahadnaqayaa oo kale madaxweynaha Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee noo soo saaray nooguna halgamay degmada.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland.
Wariyahayaga Caynaawi Cismaan Ducaale oo nooga soo warrama dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa war ku saabsan masaajid ku yaala dalkaas oo qaadhaan lacageed loo ururinayo sidii dibudhis iyo dibballaadhin loogu samayn lahaa masaajidka, sida ay uga faa'iidaysan lahaayeen ummadda islaamka ee ku dhaqan dalka Ingiriiska. Warkan ayuu nooga soo diray.
Masaajid ka mid a masaajidada ugu waaweyn ee dalkan Britain uguna qadiimsan oo ka dhisan magaalada London barigeeda, waa xaafadda Whitechapel ama Maylin Street, ayaa waxa uu haatan dusan yahay muddo dhowr bilooda. Masaajidkaas oo loogu talagalay in dib u habeyn lagu sameeyo, lacagta ku baxaysana lagu qiyaasay ilaa 1,700,000, ayaa maamulka masaajidkaasi waxay TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u sheegeen haddii aanu masaajidkaasi la dhisin ilaa bishan 12aad ama la bilaabin dhismihiisa, in halkaasi uu ku noqon doono gacanta xukuumadda dalkan Britain. Wadaadada masaajidkaasi gacanta ku haya iyo maamulkooda ayaa waxa ay hadal dheer u direen ummadda muxsiniinta iyo muslimiinta oo ay ka codsadeen in masaajidkaasi lacagta laga doonayo haatan si dhaqsaa loola bixiyo.
Masaajidkaasi muddadaa uu dhisnaa waxa uu adeeg u samayn jiray kala jaajaada dadka xaafadda degan ee muslimiinta ah, hadday noqoto waxbarasho, madarasado islaamiya, hadday noqoto maxay tahay nikaaxa ama guurka. Dhisnaa waxyaaba fara badan, adeegyo badan oo kala jaada ayuu u sameeyey. Guulo fara badanna wuu usoo hooyey dadka muslimiinta ee xaafadda degan, gaar ahaan dadka Soomaalida ah. Markii ay dadkii farabateen, adeegii uu maxay ahatay iyo intii uu qaadi jiray masaajidku dadkii wuu ka yaraaday. Waxa ay xaafaddu isku raacday dhammaanteed inay masaajidka weynaystaan oo ay kordhistaan. Nasiib wanaag, waxaanu weydiisanay maxay ahaytoy in ogolaanshiyo xaafadda councilka Tower Hamlets oo noo ogolaaday inaanu masaajidka weyneyno kana dhigno shan dabaq.
Masaajidka waxaa lagu qiimeeyey 1.7 milyan. Waxaanu haynaa lacag iminka half milyan ah oo 500,000 oo gini ah si loo bilaabo masaajidka. Qorshaha iyagu wuxuu yahay in la bilaabo bisha 12aad insha Allahu. Markaa si loo bilaabo waa inaanu haynaa, sida injineeradu nagula taliyeen, lacagtaas 1.7 milyanka ah kala badhoo badh waa inaanu haynaa. Marka iminka waxaa naga dhiman kala badhoo badh waxay noqonaysaa 850,000. Iminka waxaanu haynaa 500,000 baanu haynaa, 350,000 waa inaanu helnaa si masaajidkii loo bilaabo.
Ilaa bisha 12aad ee sanadka kan. Marka walaalayaal, si emergency ah oo deg deg ah baa waxaan ugu baahanay 350,000 muddadaa 3da bilood ah ee iminka aynugu soo maaragtay aynu ku jirno. Marka fadlan waxaan codsanaynaa mar labaad inaa nagala soo qayb qaadataan, insha Allah, masaajidkaasi aan u bilowno.
Masaajidka muddada ku dhow 18-ka sannadood furnaa, waxaanu ka baqaynaa in uu gacantayada ka baxo oo planning permissionku naga dhaco oo dabeetana aynu meesha masaajidka aynu ku weyno. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka raalli noqdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala if iyo aakhiraba wanaag Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinla kulmiyo. Masaajidka sidii aad uga qayb qaadan lahaydeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan doonaa, Ilaahay ha idin waafajiyo.
Caynaawi Cismaan Ducaale iyo Cismaan Qays, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.
Warkii oo daawadeel aydu kala socoteen telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, istuudioga dhexe ee uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa, intaas ayuu ku egyahay. Intaaynu ku kulmi doonno warkan warka xiga, haddii Allaha awoodda loo ogolaado, waa anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida iyo dhammaan akhyaartaygala qayb qaadatay duubista, diyaarinta, iskudubaridka iyo soo saarista warkan oo meel kastaa joogtaan idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.